Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada barnaamijkeenan. Waxaan alaaba ku qaada dhignaa arrimaha ee ka socda dalkan Maraykanka, maadaama doorashadii Trump kadib ay wax badan isbedeleen. So waxaan ugu magac darray "Maanta iyo Maraykanka maxaa ka cusub?" Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo barnaamij awaa dhaweyto uu ansixiyey Biden administration ama maamulka Biden iyo Kamala Harris ay ansixiyeen oo ku saabsanaa waxaa la dhahaa Keeping Families Together program la dhihi jiray, oo la rabay in dadka Amerikaanka ah oo dalkan jooga, ama naturalized ha ahaadaan oo dad oo sharciyadda Amerikaanka qaatay sida annaga oo kale ha ahaado, ama qof American ah oo dhalasho ku qaatay oo dalkan ku dhashayba ha ahaadee, haddii xaaskaaga, say iyo oori miduu doonaba ha noqde qofka xaaska ku ah, haddii uu dalkan isagoo jooga aad isguursataan qof undocumented ah, sanadana qofka uu iska sii joogay laakiin wax sharciga oo la siiyey aysan jirin, parole program buu sameeyey. Horey wuu u jira programkan, laakiin boorka ayuu ka jafay Mr Biden iyo Kamala Harris. Parole programkii waxa uu ogolaanayay in qofka undocumentedka ah oo qof American citizen ah oo dhalashada dalka Maraykanka haysta guursaday in la siiyo sharciyad ayuu ay soo saareen barnaamijkaas, oo qofka undocumentedka ah la siiyo green card degdeg ah oo permanent residency ama degenaansho rasmi ah ee dalkan laga siiyo. 3 sano kadibna uu qofkaas eligible u noqonayo oo uu xaq u yeelanayo in uu apply garaysto dhalasho sida dadka kale oo kale ah. Haddaba programkii waxaa hor istaagay judge, xaakim reer Texas ah. Program noocaas ah Biden administration aysan awood u lahayn inay dhaqan geliyaan, waxayna keentay arrinkaas in uu yidhaahdo programkan lama soo marinin Congresska iyo Senatka dalkan Maraykanka, aqalka hoose iyo aqalka sare midna lama soo marin. Maamul ahaanna awood uma laha waxaan Congresska soo marin inay sharci ka dhigaan oo ay dadka ku siiyaan dhalasho. Waxaana la sheegay ilaa 500,000 oo qof oo dalkan Maraykanka jooga in ay yihiin undocumented, dad aan sharci haysan. Iyagoo sharci haysashan la'aantaas keliya ma ahee, waxay xaasas u yihiin, se iyo orimidee doontaba ha noqotee, dad American citizens ah. So arrinkan aad bay Biden administration xoogga u saareen iyo Kamala Harris baa idhaahde. Biden iyo Kamala administrationkoodii ama maamulkooda wuxuu xoogga saaray dadkaas in sharci loo helo. Waxaa marka immediately bilaabatay, isla markiiba, in markii programka uu soo baxay dad fara badan ay buuxsadaan foomka I-130F, in ay buuxsadaan, oo ah applicationada, a form used exclusively for the KFT program, formkaas oo loogu talagalay in Keeping Families Together initiativekii ama parole programka uu waday Mr Biden ee lagu dhaqangeliyo. So maalinkii la doortay Trump, maalinkii ku xigtayba federal court judge nin ah oo maxkamadda federaalka ah ayaa waxa uu bixiyey judgment iyo permanent injunction wax la yidhaahdo, oo uu kaga hor imaanayo programkan Biden uu wado, oo ah dadkan in laisku hayo oo familada aan la kala geynin. Si of course waxaad dareemi kartaa inuu Biden ka duulayay in uu ka hortago in familada uu kala geeyo madaxweyne Donald Trump hadduu yimaado, in xaaskaaga ama eligible macnaha ay u noqon karto dadka la tarxiili karo, ama waxaa la dhaho deportable, qofkan in la tarxiili karo, sharci daru dalka ku joogay la dhihi karo. So dad fara badan ayaa waxa ay buuxsadeen applicationkan form I-131ka si ay u helaan status bay buuxsadeen, waa kasii gaarsiiyeen intii uu programka available-ka ahaa. So programkii ayaa waxaa la joojiyey. Intake of new form I-131F applications program will cease. Meeshaas ayuu ku joogsaday injunctionkaas judgeka uu dul saaray ama amarkaas ka soo baxay judgekaas federaalka ah awgiis, waxaa meesha ku joogsaday application dambe oo cusub oo ay qabanayso USCIS, United States Citizenship and Immigration Services, ma jiraayo, no more. Taas waa midda koowaad. Tan labaad, pending form I-131F applications will not be adjudicated, bay yidhaahdeen. Qodobka labaadna waxay yidhahdeen qof kasta oo applicationkiisa buuxsaday, feegii laga rabayna bixiyey, oo ka war dhowraya arrinkaa isaga ah, will not be adjudicated. Go'aan wax laga gaarayo oo foomkaa ku saabsan I-131F familieska ah ma jiro. Tan saddexaad ugu dambaysa waxa waaye dadkii loo ballamiyey intay buuxsadeen foomka faraha loo ballamiyey, biometrics appointment in support of filed form I-131. Dadka faraha, qofka markuu buuxsado applicationka, faraha laga qaadaa. So haddii appointment lagu soo diray, appointmentigaas waxay noqonaysaa cancel, maadaama applicationkii foomkiisii horeba la joojiyey. So dadka appointmentigaas u imaada faraha laiska qaadayo waa la celin doonaa, because foomkoodiiba waa null and void. Waxa ay sheegeen sidoo kale in baryaha soo socda go'aan ay ka gaari doonaan sida ay u handle garaynayaan ama waxa ay ka samayn doonaan pending caseska, caseska weli aan go'aan laga gaarin, iyo application feeskii dadkaas ay bixiyeen oo wixii lacaga oo ku baxay. Go'aanka laga qaadan doono way soo sheegi doonaan, laakiin weli ma aysan soo sheegin. So USCIS in the coming days, agencygaas wuxuu go'aan ka gaari doonaa lacagihii dadkaas ay baxsadeen waxa ay laga samayn doono iyo dadka applicationadooda waxa laga samayn doono, maadaama go'aankaas judgeka uu ka qaatay uuna diiday arrinkaas isaga ah. Intaas waa intaas. Dad marka waxaan arkay Soomaaliyeed oo dhahayo application dambe oo la qaabilayo qofkii American citizen ah oo xaaskiisa raba inuu keensado ma jiro. Arrinkaas waa arrin lagu degdegay oo qalad ah. Waxa la joojiyey oo injunctionka laga keenay oo maxkamadda go'aanka ay ka gaartay waa dadka horay u joogay dalkan undocumentedka ku ahaa oo qof American citizen xaas u ahaa ayaa go'aankaas laga gaaray iyo foomkii ay buuxsanayeen ee I-131 ahaa F. I-131 keliya maaha, F baa la socotay. So programkii paroleka ahaa ee KTF, KFT la oran jiray ama Keeping Families Together oo Biden uu waday ayaa halkaa ku joogsaday. Laakiin qofka American citizenka ah oo dalkan jooga oo xaaskiisa dalka dibaddiisa ay joogto ama odageedaba uu dalka dibaddiisa joogo oo raba inuu buuxsado foomka inuu keensado saygiisa ama ooridiisa, weli way u furan tahay. Programkaas lama joojin. Judgekana waxa uu joojiyey kaas ma ahayn. So just to clarify, dadka dhahayo waxaa la joojiyey xaasaskii la keenayey, odayaashii la keenayey dalkan, wax qaldan ayaa loo sheegay. Arrinka arrin saas u jira ma aha. Arrinka wuxuu u jiraa dadka gudaha joogay already dalka Maraykanka oo parolekaas eligibleka u ahaa oo xaaska u ahaa qofka American citizenka ah ayaa laga joojiyey. Ma aha qofka dibadda laga keenayo oo qof American ah oo qof Canadiana soo guursaday ama qof Soomaaliya ama qof Ingiriisa soo guursaday oo raba inuu keensado, weli eligible buu u yahay programkaas, wuu furan yahay programka. Program la joojiyey ma aha. So Soomaali Maxamed intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa mahadsantihiin. Don't forget to share the video, subscribe to the channel haddaad nagu cusub tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.